Madaxda wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud, madaxda kale ee waaxyaha wasaaradda, shaqaale weynaha wasaaradda, gaar ahaan shaqaalaha TV-ga qaranka meel kastoo ay joogaanba, marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, madaxda shirkadda Telesom, agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Caashe Qaalib, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you. Waan iska saari maa waar way mashquulinayaan ahoo. Dhammaan mas-uuliyiinta aan wasaaradda warfaafinta ahayne maanta inagala soo qayb gashay xafladdan, guddoomiyihii jaamacadda Beder ha noqoto, dhammaantiin horta waan idin wada salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa la yidhaha qofna su-aal baan idin weydiinaya horta, su-aashaa jawaabteeduna way haynaysaan. Soomaalidu maxay ku qososhaa? Soomaalidu maxay ku qososhaa horta? Su-aashaa jawaabteeda ka sugayaan. Asalaamu calaykum walaalayaal. Iskuma cusbin kolley qoladan wasaaradda warfaafinta. Walaalkay Khadar Maxamed Cakuulana inkastoo in badan uu ku jiray, haddana ardaygaygibuu dhinac ka ahaayo, waalid baan dhinac uga ahaa. Anigu isbeddel baa horta laynooga baahan yahay qoladeenna shaqaalaha. Hadal badan innaga imika inooma yaallo, kolley gaar baynu soo arki doonaa. Isbeddelkaa laynooga baahan yahayna wuxuu doonayaa dhinac kastuu saamaynayo, innagaa ka wada hadli doonaa. Saddex un baa laynooga baahan yahay. Dowladnimadu sideedaba waa akhlaaq. Mihnad kastoo lagu jiraana akhlaaq bay u baahan tahay. Akhlaaq baa laynooga baahan yahay. Noloshu qofka bini aadamkii haddaanu kalsooni ku noolayn, inaanu isku kalsoonayn, xaalad kasta uu ku jiro iyo duruuf kasta uu ku jiro, oo kalsoonidu ka lunto, noloshiisu way tirtirmaysaa. Kalsooni baa laynooga baahan yahay. Mar saddexaadka karti baa laynooga baahan yahay. Saddexdaa markaynu isku darsanno wax wanaagsan baynu soo saaraya, production fiican baynu soo saari karaynaa. Maanta wasaaradda waxaa jooga oo lagu yimi madax runtii dee dadkii miidiyaha ehelka u ahaa u badan, wasiirka hadday noqoto, wasiir ku-xigeenka hadday noqoto, agaasimaha guud hadday noqoto, iyo madaxda kale waaxyaha joogta dhammaantoodba. Bini aadamku markuu iskaashadu waxgooyaa, laba laba isu eg baa la yidhaahdaa. Waxaa jirta waxtar waxyeello u eg iyo waxyeello waxtar u eg. Labadan un baan doonaya inaanay iskaga keen khaldamin. Had iyo goor waxtarka lama sugo. Waxtar waxyeello u eg baa la yidhahdo, la sugi maayo, isagu gadaal buu ka yimaadaa. Laakiin waxyeellada waxtarka u eg, waxyeellada markiiba waa la arkaa, waxtarka laakiin hore looma arko, wuu yala raagaa. Labadaas inay iskaga keen khaldamaan ayuun baynu u baahanay inaynu iska ilaalino. Waxyaabaha ugu muhiimsan aynu u baahanay inaynu wax ka bedelo afkaa ka mid ah, af Soomaaligana aynu ku hadlayno. Runtii shaqaalaha aan halkan ugu yimi marka loo eego, maalin dhaweyd oon halkaa ku kaftannay oo la wada joognay oo nacasuumeenna waanu kulannay. Maalintaa waxaan idhi xoolaha ul baa lagu raacaa, dad kale xeer baa lagu raacaa. Bini aadamka iyo dowladnimadu haddaan xeer jirin waxba ma shaqeeyaan. Xeer baynu isku raacaynaa. Imanka dunida kale xoolaha laftooda xeelad iyo xeer baa laftooda lagu raacay oo ul laguma raaco, innagaa weli ul ku raacnaa. Laakiin dunida kale laftooda xoolaha waxaa lagu raacaa sharci unbaa lagu raacaa. Waan soo marmaray dhammaan qaybaha TV-ga qaranka. Cadaalad unbaa loo baahan yahay. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa haddii khalad jirana inaanan ku milmin, aynu khaladkaa suulino dhexdeenna. Haddaynaan waxba isu ogolayn oo aynaan noqon ummadu wax isu ogol, Ilaahay baa qof walba meeshuu marayo qoray. Ummaddu markay wax isu ogoshahay, walaaluhu markay wax isu ogol yihiin, shaqaaluhu markay wax isu ogol yihiin, ee qof waliba qofka kale walaalkiiyo hibadiisa uu garanayo, isma xaqiraan. Ilaahay baa bixiya wax kasta. Marka waxaan rabnaa inaynu noqonno dad isturxaan saara, wax isu oggolaada, qof kastaaba qofka kale wuxuu ku dhaamo u hibeeyo garanaya, qofkaasi hibadaasuu leeyahay. Haddaan qof waliba qofka kale u hibad, had iyo goor markay ummaddu isku qubato ee bulshadu isku burburto ee.
Ee cuquushu ka burburto waxyaabo badan baa dhaca. Way isku oo waxaa laga yaabaa qofku meelaan u geli jirin ummadda hadduu intuu galo inuu waxaanu xaq u lahayn doono, waa wax dhici karaa. Laakiin innaga anigu waxaan idiin ballan qaadayaa un inaan dhex idiin ahaado, laba isxamanaysa, laba wax isu qabta, laba inaan la arki doonin haddii Ilaahay yidhaahdo dee ayla qabataan oo ayla garataan. Midda kale, waxaa keliyaan doonayaa un qof kastaaba wuxuu goosto wuyuu leeyahay. Qof kastaaba bini aadan wuxuu goosto. Walaalkaa hadduu kaa karti badan yahay oo uu hibo kaa fiican u magansanayo, wuxuu goosto inaad u hibaysaan wanaagsan. Innagu Islaam baynu nahay. Dadka ajnabiga aynu gaalada ku sheegna waa aragteen, 1 milyan oo qof oo ilmo yar oo hibadiisii ka madhyadhaliyey sacabka u tumaya oo ku hambalyeynaya ayaa aragteen. Waayo innagu Islaam ay isugu hambalyeyn weynaynu dhahno walaalkay waxaasuu ku fiican yahay, waxaasuu igaga wanaagsan yahay, waxaa xaq buu leeyahay. Ogow, risiqaan qofna Ilaahay u qorin ma helayo. Mar haddaad taa aaminsan tahayna, marnaba wax ku dooni maysid waddo guracan. Anigu waxaan isleeyahay wasaaraddan marka la yimaado qof kasta oo imanayaaba isagoo yaro baqayaba yimaadaale war meeshan laga qaylinayo. Laakiin maanta waa maalintii wax isbedeli lahaayeen. Today waa maalintii laga bixi lahaa waxaasoo dhan, khilaafkaasoo dhan laga bixi lahaa. Rag inala qabta oo isu keen daynaya oo markaynu inagu isa soo raacno wixii aynu u baahaneen inala qabanayaana oo inaga sarreeyaana waa joogaan. Wax kasta oo waxa u baahanna waanu ka wada hadalnay. Xagga waxbayna kagama xidhnaa, laakiin innaga sidaynu yeellaa wax ku xidhan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Sidaa ii soo dhaweysana waan idinkaga mahadnaqayaa. Gudo iyo dibadba shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta aad baan u salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay agaasimaha cusub ee TV-ga qaranka, Muuse Faarax Jaambiir. Waxaan u yeedhayaa, maadaama in badan fadhinay, mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo marti sharaftaba waxaan uga mahadnaqayaa inay sugaan waktiga oo si fiican oo aamusnaani ay ku jirto qurux badan ay xafladda u joogaan. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Xasan Cumar Horri, ayaa kelmaddii munaasibka ku ahayd ee madasha aan siin doonaa.